Idin salaamayaa ciyaalka yararka oo qurqurxaa badan, maasha Allah. Waxa weeye gabadhii dhashay way tuurtay.
Ninankan aragtida uu ka turjumayaa waa mid qurbaha ku badan weeyaan. Abayaal badan baa aragtida iyo dhaqankaa leh. Ilaahay wuu ku imtixaamaya dhashasan iyo dhallaankan. Anaa haddaad ilmahaagii isku qori weydii, awalba qorshahaaga guriga, qorshahaaga nololeed maxaa ahay? Haddaad dhashaadii isku qorkoodii ka leexatay ood ku fekerayso, magaranaysaa, ee risaaqad iyo magaranaysaa isku qorin, lacag baa lagaa qaadaya iyo magaranaysa, yacni faa'iidada maanta aad sugaysaa maxay tahay? Waa aragti aad ugu badan bulshada Soomaaliyeed, ama Yurub ha joogaan, ama Mareykan ha joogaan, ama Australia ha joogaan, lakin Ilahay wuu ku imtixaamaya dhashatan. Waxay calooshooda u qariyaanna waa wax berri kusoo baxaya weeyaan. Maanta wuxuu leeyahay ilmihii igu qor ama ma garanaysaa adigu hayso. Yani ilmahaaga maanta marka aad qornimo ka doonayso, shalay qowlkaagu muxuu ahaya caqligaaga? Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan Soomaali weyn meel baa dunida ka joogtaan, Allah weyn waxaanu ka wada rajeynayaa caafimaad iyo cibaado suuban iyo camal khayr. Mid kastoo muraad leh, Ilahi waxaan weydiinayna muraadkiisa mid khayr ka dhigo, kuwa xanuunsanna oo caafimaad taama siiyo, kan geeriyooday jannada udgooneed hooy uga yeelo, kuwa laga geeriyoodana samir imaanu ka siiyo, kuwa dhasha haysta Raxmaan dhasha u barakeeyo, kuwa dhal sugaayana dhal badanoo barakeysan ha siiyo. Lamuraan dalkeena iyo nabada iyo bulshada Soomaali weyn oo midan Allah weyn waa weysanaya. Dhacdo uguba oo aada u naxdin badan ayaan arkay. Waxa weeye aabe caruurtiisii midna laabta ku haysta, midna waxa weeye baabuurtan ciyaarka ama faaganka dhinaca uu ka yaal. Aabaha Soomaaliyeed aragtiduu tilmaamayo wuxuu ka turjumayaa aabayaal badan oo Soomaaliyeed aragtidooda. Dareen ahaan afkiisa dhawaqyo badan oo khalada kasoo yeeraya iyo aragtiyo badan oo dhaliila, hase haatee isagu wuxuu soo arkaa mid saxan. Bal aynu daawana aragtidiisa iyo waxa fariinuu wado.
Soomaali Maxmed, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Ciyaalka yararka oo qurqurxaa badan, maasha Allah. Waxa weeye gabadhii dhashay way tuurtay. Ha tuurta, ma xumo gabadhii dhashay. Waxaa kasii daran taas waxaa weeye reerkoodii iyo cidday ka dhalatay baan la xiriiray. Kadibna waxay igu yidhaahdeen oo igu jawaabeen, "War gabadhayda waad furtay aad." Anigana waxaan yacni aan kala hadlayay waxaa weeye in ciyaalku maadaama igu qornayn, iguma qorna ciyaalkanu, midna iguma qorna aniga, maadaama ayna ciyaalka igu qornayn, aba inay mataqaana igu qorto aba yacni aba iyadu haysato.
Tilmaanta horeba wuxuu dhaliilayaa keliya ma aha ooridiisii iyo xaaska carruurtiisa u dhashay, hase ahaatee wuxuu tilmaamayaa reerka inaysan kala roonayn. Yacni nin u bareeray reerkii xaaskiisa ama waalidiintii inuu tilmaan khaldan public kaga sheego oo bulsho ugu tilmaamo oo uu uga dacwoodo, muxuu dareeno keenaya? Yacni ma garan waayin reer dhani ma wada xumaan karaan. Odayga haddii aragtidiisu ay noqoto mid guracan, maamada aragtideedu ma hasa. Xataa haddii ay labadooda isku aragti noqdaan, reerka lagama waayin wax qowl dhaqan iyo diin leh ku hadlo oo aragtida dhinac uga leexdo. Hase ahaatee isku duubbuba uu tilmaamaya. Bal haye.
Ka hadlayay ayada, laakiin wejigabax baan kala kulmay. Ayadiina si cad bay tiri waan tuuray, mana ogola inay igu qorto, mana ogola inay mataqaana ayadu qaadato. Marka waxa weeye waa nasiib darro, waa nasiib darro, waa nasiib darro. Hadda waxaan taagnahay aan boolisayga hortoodii, maadaama micnihii 48 saac ka badan ay maqan tahay oo ay ka maqan tahay, iguna tiri dee ciyaalkii waan tuuray, oo markii koowaad maahe, waa markii saddexaad weeye inay saa uga dhaqaaqdo.
Markii koowaad maahe, waa markii saddexaad ee saa uga dhaqaaqaysa. Haddaba markii koowaad waxa aad xal ka gaari weyday oo markii labaad aad xal ka gaari weyday, mar saddexaadka xalkaad ka raadinaysa waa maxay? Wax gabadhatan markii koowaad iyo markii labaadba ku kallifay aragtidaa liidata iyo arrinkaas muxuu yahay? Meesha kama aadan sheegin. Keliya waxaad sheegtay markii saddexaad inuu arrinkaasu dhacay. Waxaad kaloo xisaabta ku dartay inaysan ilmuhu kugu qornayn. Aabbe ilmihiisii aan isku qorin oo ay kala qoran yihiin, oo laba jeeroo hore carruurtaada inta hool la yiri cidlo looga dhaqaaqay, maantana ay markii saddexaad tahay oo le carruurta waxaan doonayaa in la igu qoro, maxaa caqligaagu u qaadan waayey labadii mar hore? Maskaxdaada xaggee jirtay? Mare dagaal lay daga mar labaad sana istagay. Waxaan caqligu qaadan baad wadaa.
Dhasha adaa dayacay, hooyadii ma dayacay.
Oo yani faamiligeedu xitaa ay la ogyihiinay. Waxaan sameeyey oo aan go'aansaday inaan booliska la socodsiiyo arrinta ta, waayo sababta ku tahay beri ka maalin anaa lay qabsanayaa, labadayadu waa mas-uuliyad darro ayaanu qaadanaa. Waxay kaxaysatay wiil ay wiil hore u dhashay ee kaxaysatay, ay kaasoo ay ku andacootay kan anaa dhalay, waxa weeye mataqaanaa in adeerkay ayaana iga dhalay ay ku andacootay. Haddaba waxa weeye.
Hooyo ilmaheeda ma kala jeclaa, hooyo ilmaheeda ma kala jeclaa. Kii weynaa bay kaxaysatay oo kuwii yaryaraa bay ka tagteen. Ha dhegta intaanu gelino, waxa weeye dhegta inaan ka saarno mooye labada dhigood ku haysan mayno. Yacni aragtida halkaa aad u soo bandhigayso ooridaada wax ka sheegeeda iyo ehelkeeda wax ka sheegeeda iyo camalada liitay caqligu aanan qaadanay ciyaalkaaga inaadan ku qornayna ee cashar iyo waano kugu filana laba jeeroo hore weliba xaaladaasu dhacday, ee weliba adigoo wax xeedhin karo bulsho Soomaaliyeed iyo dad kaloo magaalada ku nool talo weydiisan kara, aad door bidda inaad booliskii tagto, ilaa waxaad hor taagan tahay waa booliskii, aad haddana aad nuxuusta aad sii gashay iyo nafshigu uu yahay inaad muuqaal duubto adoo dacwad ka ah xaaskaagii. Social media markaad soo dhigayso, maxkamadda social media, haddii waxa kan khayr iyo faa'iido iyo tilmaan anfaceedu dameeyo aad ka laaday, dee horta waa midoo public ma soo dhigteen. Aba fiican haddii aad tahay, fikirkaagu kuma siiyeen dhashaada inaad magaranaysaa ay kala qornaataan. Haddii aadan faduul wadin, intee tii ku dhashay intaad ka gudubto eheladeedii tilmaan kama dhigto. Ya intaasoo dhan hadduu caqligaagu garan waayo, masaajidka magaaladeena iyo muslimiinta ku nool oo Soomaaliyeed ma u tegi weyde? Alla hadloo soo barya ma odhan weyde? Dad Soomaaliyeed oo ay ka tala qaadato, haddii adiga taladaada xumaato ma aysan waayin ehel iyo xigaal iyo muslimiin ah inaad u dirto ma garan weyde? TikTok muxuu faa'iide ah oo intifaac oo kuu keenaya? Carruurta unbaad muuqaaladoodii iyo il iyo shar iyo nuxuus iyo nacayb la sii aaday iyo gaalaad usii dhaweysay, muxuu intifaac kuu keenaya? Waxaasoo mirab adduunka iskaga nool.
Mataqaanaa nasiib darradu yani aan anigu maanta la yaabanahay maaha gabadha ee waxa weeye nasiib darradu markii aan qoyskooda iyo reerkooda la hadlay waxay igu jawaabeen, "Warniyow, gabadha waad furtay." Aad war haddaan furay anigu waan reerkii laysku soo celiya ma wado aan mana u baahni aan, laakiin muhiimaddu waxa weeye ciyaalka ay dhashay ay ha haysato aysanayn haddii ay tuurayso.
Yani reerkoodii marka uu la hadlay gabadha, gabadha waa fudhay bay leeyihin buu yidhi. Anigu waan waan ma rabo mana barya ayuu leeyahay. Yani faa'iidada aad sugaysaa maxay tahay? Reerka inta aad haddeertaa ka tilmaamayso baaba dhaqan xumo iyo waxaan ixtiraam ahayn ahe, waxa kaloo kuu qarsoon oo kolka aadan kaamirada hor taagnayn aad ku hadlayso maxay noqon karaa? Haddeer aad bisa u hadlaysaa waan waanna ma raba aad leedahay, iyadana ma raba, ilmihii ama isku qorto ama aniga igu qorban aad leedahay. Bal marka aadan public joogin oo aadan bulshu aanan ku arkayn, gabadha iyo qoyskeeda sidee baad ula tacaamushay hadalkaagu? Yani dad badan oo walwaalo baynu ku jira inaga danna Soomaali caafimaad u baahan oo maskaxiyan u xanuunsan oo dareen ahaan iyo diin ahaanba ma garanaysaa in xaaladooda loo kurkalo u baahan. Hase ahaatee iyadoon u fiirsi ogaansho toonna aan la gelin gabadhii loo dhisay, hadhowdii waxaad maqlaysaa dee xaalkaa iyo xaal ka liita iyo waxaan caqligu qaado.
Dee aabahoodaa ku qorto iyana micnihii gaale gacanta uga gelinaya. Taas way iska indhasaabeen run ahaantii. Dee maanta xaalad halkaasay maraysaa. Marka waxaan ka codsanayaa af Soomaali weyn meel kasta aad joogtaan eednu hadhalisanada videogan si share garaysta meel kasta aad joogtaan. Waxa weeye mataqaanaa meel kastana geliya, Facebook iyo YouTube dhinac kasta geliya. Waxayna ka codsanayaa aan maadaama aan dalka Jarmalka joogo, ma aqaani faamilyo micnihii sharci haysta, ma aqaani aan faamilyo sharci haysta oo dad waaweyn oo sharci haysta. Haddii aad garanaysaan, Maxamed Caadi Fariisaabo, haddii aad garanaysaan ugu soo xira, hayla soo xiriireen si ay haddayba noqoto lacalaa dhacdo in micnihii la yidhahdo war ciyaalka hadduu kugu qortina waa la qaadanaya, si ay ayagu aan ugu wareejiyo. Taas ayaan idinka codsanayaa aan waana islaamaya Soomaali weyn meel kasta aad joogtaan eedno. Waxa weeye mataqaanaa.
Waxaa la yidhi nin habeertii ka guura hooyadii kuma nagaado. Carruur aad hooyadeed saddex jeer oo kala duwan isku dhacdaan, dhashii aad dhallaankii aad tilmaantay inay dibadda kugu dhigtay, kuwo kaloo aanan dhalin oo u dhididin haysashadoodana mid hawl ku keenaya waatay.
Waxaan tala kuu siinayaa gabadha koowaadoo adiga iyo wixii cabo Soomaaliyeeda oo ay xaasaskooda kala qoran yihiin waa tusaale aan la hurayn. Caruuratan iyo ciyaalakan Ilahay waa idinku imtixaamaya. Qur baa la joogaa iyo dalgaal, xilli kastaa xaalada dhici kartaa. Adigoo soconaya jidkaad gaari ku mari karaa. Carruurta adigaan kugu qornay ka war hadii beritoole halkaa looga soo daato. In carruurtaadu ay kugu qoran yihiin aday dan kuu tahay, aday darajo kuu tahay. Ka waran gabadhii ma haddii dar Alle nafi ay ka baxdo ama xaalad deg deg ay ku timaado, carruurtiina aad ku qornay, waa la kaxaysanaya, waxaad odhanaysaa anaa dhalay, xaggaad ku maalinaysa waa imaanaysa, maxaad u sheegay wada imaanaysa. Marka risiq ayaama ah oo intaad cunayso iyo intaad ka cayshaysa aadan ogeyn, carruur lama dhaafsado, waa caqli liito. Waa tan kale, xaaladaha qaar kolka ay taasoo kale tahay, bannaanka iyadaan la keenin ba xalkeeda la doonaa, ama ehel ahaataya ama muslimiin ahaataya. Wax kasta oo ma garanaysaa dee xaalad qoys iyo xaaladaan ahaynba haddii miidiyihii la keeno, daadeer miidiyuhu ma wax aayaha xun iyo arrimaha qoysaska iyo carruurta lagu soo bandhigaa? Mideeda kale, dhashaas maxay faa'iido oo berri mustaqbalkooda iyo aayahooda u keenayaan aan dhibaato ahayn? Marka waxaa weeye, geerka caqli ku dar. Tan iyo dan dhaliile xal ma keentee. War ciyaala kan hooyadood bari. Dad kaleeto Soomaaliyeed iyo ehel iyo xigaal iyo tilmaam noqomayaan. Bariyo maslaxad waxaad uga dhigtaa afguracnaan iyo hadal ligtaa uga dhignay. Walaalay gacalisho, wixii godob iyo khaladaan gala aakhiriya adduunba ee bahay dambigayga ha dhaaf, adiguna Raxmaana kuu naxariistee icafi. Oo carruurta waxa weeye sama iyo wanaag iyo aakhira uga fikiraya hayso. Aniguna wixii khaladaan galay shalay maantaan saxaya ee carruurtayda waan isku qorayaan. Eheladooda iyo xigaalkooda aad maanta halka hadalka xun iyo waxa gafka ah ee naxariista aan ka muuqan aad kula hadlaysana, sama iyo ixtixgelin iyo ixtiraam bay kaa mudan yihiin. Haddii aad tahay aabadhashiisa iyo mustaqbal iyo wanaag kale, dacwada tanaad miidiyaha kusoo bandhigayso iyo dada kanaad u andacoonayso waxba faa'iido kuu keeni maya. Ceeb waxa kugu filan carruurtaada beri qaangaarto weynaato halkaa magaranaysa aragti xumadaada iyo ficilka liita aad ku hadlayso aragto booliska kanaad ku arkaysay iyo waxa weeye aad ku ordaysana intifaac kuu keeni mayaan, aragti kugu soo kordhimayaan, caqli kugu tilmaamayaan. Dadka Soomaaliyeed aad culimmada iyo cuqaasha ku tumaysa oo magaaladaada jooga la hadal, waxaad tidhahdaa waa xal adduun iyo mid aakhire intifaac la raasho dhashatan iyo dhallaankan oo dhal Soomaaliyeed oo muslimiine mucjisadaas yarana ka qaadane gabadhii iisoo baryadhay. Gabadhiina hadduu doono waa rabaa oo si uu isugu xoqeeyaa marmarsiyuu ka dhiganayaa caruuratan iyo ha qaroto ama haya shalayna waa haysan waaye. Afkii iyo dariiqii saxsanaa uu magaranaysa ku raaligelin lahaana garamayo. Dee halkaasuu aragti xun aan fariin fiican keenayn iyada iyo qoyskeedii wala soo fadhiisanay. Dani waxay kuugu jirtaa dan haddaad dhashatan iyo dhallaanaka mustaqbal iyo aayo aad ka leedahay wax badan inaad ka tagto, wax badan aad ku khaldanaydna aad saxdo. Cidna kaa dhegaysan maysa hooya carruurteedii kala jeclaatay. Cidna kaa dheg dadku cawaan maa. Hadday waalan tahay way ka wada tegi lahayd. Dareenka siiye inay kaa kaxaysato kana kaaga tagto iyo labadatan oo weliba ka yar yar, adeero, wax dadku ay wada arkayaan weeye iyo dulmi aad qarsanayso. Marka carruurta muuqaaladooda ha soo bandhigi, buuqna ha abuurane. Ehel iyo xigaal iyo wixii bulsho muslimiin oo Soomaaliya aagga aad ku tuhmayso, dareen wanaagsan oo hadal wanaagsan leh oo tixgelin leh ula tag. Waar dadkana waxaan leeyahay abayaasha qurbaha jooga guursanaye, adeero, carruurta isku imtixaamaya. Maal waa la helaa, waa dhamaada, waa xanshi iyo warqad weeyaan. Saacate dhashi iyo dhallaanka leen haysan baa garan. Wixii xaqa oo Ilaahay ugu dhawaanaysaan oo xaaraan ka dhowraya ugu dhawaada dhasheeda. Waa ayahiina mustaqbalkiina wax idinka dan idinku jirto. Barnaamijkan kale inta dib ugu kulmaynana warsani war khayr. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.